السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، meesha aanu taagana waa Beytullah oo marow aas aas muddana Ilaahay waa kuuroon yahay, muddo ilaa 7 bilood ku dhowaad iyo ma aragtaaye masaajidkan saan ayaa hawshis taaginta. Marka beytunaas shaksi guri iska leeya ma aha, waa Beytullah. Beytullah mar haddii la dhaho, waxaa waaye bini aadan malan nisbay karo. Marka sidaa dartiya, insha Allahu tacaala, may ka codsadaana muslimiinta meel kasta iyo roogana ina masaajidkan kusoo qayb qaadoona dhismashe. Hadda ninkii masaajid walka darsidoona waxaa waye ajarshe rasuulkeena sheegay calayhi salaatu wasalaam, nankii masaajid adduunyadan korshe masaajid dhiso ama guri Ilaahay minaha guryaha ka mid eh oo dhiso, bedelshe Ilaahay subxaana wa tacaala may an ballan qaadi ina guri jannada lanka dhisaw jisidis macnaha halaha samaroyte. Marka insha Allahu raxmaan, ee nin walba macnaha usugu ajarkas is hordhikaw, wanaagas ma aragtaaye fiirsidow, Ilaahay hirkshe ajar ku doonow, insha Allahu tacaala may codsadaane masaajidkan ina lakusoo qayb qaado dhismadiisa, insha Allahu tacaala, lanka shalhirne dal iyo dibad, nin walba wixii ka darsid kare, kunkii ada ka darsito beri ka maalan adiki anfahe, insha Allahu tacaala, akoontiga ka dhiya ki aakhara. Marka insha Allahu dhammaantayno ajarkas niyeysadnen, insha Allahu raxmaan, masaajidkan xaafadan Kismaayo kiyaale qayb ka mida. Marka insha Allahu halkuso qayb qaado intaasa dhehe. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله بنى الله له بيتا في الجنة، وكما قال عليه الصلاة والسلام. إن شاء الله تعالى walaalayaal، إخوة الكرام، أيها المسلمون الكرام، قال تعالى، إلهي سبحانه وتعالى maylaya: إنما in kale mee يعمر ay amira masaajid الله إلهي masaajidiisa man dul آمن بالله واليوم الآخر Ilaahay rumeeyey, yoonka dambena rumeeyey, وأقام الصلاة salaadana oogay, وآتى الزكاة zakadana bixiyey, ولم يخش uusan ka baqin إلا الله Ilaahay mooye, فعسى kuwaas oo Ilaahay ay ka baqeen أولئك kuwaas أن يكونوا waxay ahaadeen من المهتدين kuwa hanuunay. Marka suubanaha sala Allahu alayhi wasalam mayna leeyahay: من بنى لله Ilaahay subxaanahu wa tacaala beetse ninkii dhiso, بنى الله له بيتا في الجنة. Ilaahay may ballanqaaday rasuulkiisa ina beyti jannad dhexdeeda beedlanka dhisaw. Marka sidaas daraaddeeda may codsadaane muslimiinta Soomaaliyeed, muslimiinta adduunka oo dhan may ka codsadaane ina masaajidkan oo qabyada ah oo hadda alxamdulilah rabbil caalamiin aas-aaskiisa bilaaw ah oo bulkeetin lahayne oo baliindin lahayne oo wal usleen lahayne in maadaama la sa'aabiyo kulli muslimiina jamiican in sha Allahu tacaala. Wa aqulu qawli hada astaqfirullah alcadiim innahu kaana ghafaaran, wabillahi tawfiiq. Muslimiinta Soomaaliyeed oo dhan ka codsadaan in sha Allah. Salaamu ullahi calaykum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له. Anoo maxaarada oo sagaabiyo masaajid la'aan iyaan hayte xaafadan oo dhan wali roogna waa reer Mareykan oo Soomaali Bantu ah. Masaajid inta ka bahoyne ma inbahoyne masaajid arlo fog ah, masaajid la'aan iyaan hayte. Inkastoo arlo meel walba unuseedna, haddana masaajid xuma iyaan haysate. Marka may rabne in oona masaajidkan inin fududeeyo Ilaahay ka sokow dadka shacabka Soomaali weyne, Soomaali Bantu, dhammaantiin maysinka codsoon inuu masaajidkaneeto nin dhistan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Insha Allahu tacaala, jameecada muslimiinta oo ma aragtayo meel walba ka noolyaan may ku codsadaan haddii Ilaahay nin qadaro ina masaajidkan oo na nin istaajiyo, na nin dhiso, Ilaahay fadlisho iyo Ilaahay raxmadis inana ninka dhiso. Qof walba oo muslimiin eh ina masaajidkan kasadaqaysadan oo Ilaahay dartis walsan biisidan iya ka codsadaan insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.